Guud ahaan bahda sportska dalkan uga tacsiyeyneynaa meel walba ay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idinkuna Allahu naxariistee marxuumad wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye, asaguna ahaa nin sportis ah, asaguna ajashiisii xalay Ilaahay mataqaanaa waqtigaa intaa kusoo ekeysiiyey. Shalay ka mid ahaa dhalinyaradii ka qayb gashay ama ku ciyaaraysay kubadda tartanka isdhexgalka ee kaababka Ramadaanka ee ka socda degmooyinka. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantiin. Waxaan salaamaa guud ahaan warbaahinta baarlamaanka. Waxaan oga mahad celinaa sida quruxda badan ee mar walba aad bulshada oga haqabtirtaan. Intaas kadib waxaan rabaa marka hore innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaan ka tacsiyeeyo geeridii naxdinta leeda ku timid bahda sportska. Marka hore waxaan u tacsiyeynaa geeridii ugu dambeysay ee maxaa la dhahaa saakay ku timid aroortii guddoomiyaha sportska degmada Waaberi, taasoo sabab u ahayd nin si macnaa xaqdara ah shalay asagoo sooman xilliga afurkii gurigiisa ku weeraray, halkaas dhaawac ugu geystay, dhaawacaasna loo geeyey isbitaalka xalay, maxaa la dhahaa, loola tacaalayay, kadibna ee ajashiis meeshaas kusoo dhammaatay. Guddoomiye Borow waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Nin dhalinyaro ah oo wuxuu ahaa sportis ah, sportiska degmada Waaberi ama guddoomiyaha sportiska degmada Waaberi muddo dheerna ahaa, wax badanna ka qabtay isu imaatinka bulshada iyo maxaa la dhahaa isdhexgalka bulshada, muddona ka shaqaynayay. Waxaan leenahay guddoomiyaha Ilaahay ha u naxariisto. Sidaas si lamid waxaan u tacsiyeynaynaa qoyska iyo qaraabadii iyo guud ahaan bahda sportska uu ka geeriyooday, gaar ahaan bahda sportska gobolka Banaadir. Waxaan leenahay geeri xanuun badan ay ahayd. Waxaan rabaa ayaduna inaan halkan maxaa la dhahaa fariin oga diro hay-adaha amniga. Waa ku mahadsanyihin horta inay gacan ku dhiiglihii lasoo qabtay, sida la ii sheegana uu hadda ku jiro gacanta hay-adaha dambe baarista. Waxaan rabaa aan codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu wareejiyo hay-adaha garsoorka ama cadaaladda, si loo waafajiyo ama loo maransiiyo waxa uu mudan yahay, looga mataqaanaa cadaalad gudo gacan ku dhiiglaha ninkaa dhalinyarada ah mustaqbalka lahaa, dalkiisa iyo ummaddiisa u shaqaynayay, sida xaqdarada ah ku sababsaday ee gacantiisa uga baxay. Waxaan rabaa inaan hay-adaha cadaaladdana dhaho cadaaladda usoo dedejiya, maadaama gacan ku dhiiglaha uu fal argagax ama mataqaanaa mustaqbalkii dhalinyarada ama degmada Waaberi oo indhaha ka tiray. Waxaan codsanaynaa in loo soo dedejiyo cadaaladda. Intaas kadibna waxaan rabaa haddana sidaas si lamid ah ina ayadu asaguna u tacsiyeeyo Mahdi Ducaqabe oo ahaa asagana wiilkii Allahu naxariistee marxuumad wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye, asaguna ahaa nin sportis ah, asaguna ajashiisii xalay Ilaahay mataqaanaa waqtigaa intaa kusoo ekeysiiyey. Sida maxay tole la ii sheegana shalay ka mid ahaa dhalinyaradii ka qayb gashay ama ku ciyaaraysay kubadda tartanka isdhexgalka ee kaababka Ramadaanka ee ka socda degmooyinka. Shalay galab kusoo dheelay degmada Warta Nabadda. Xalay markuu afuro kadibna asaguna xanuun yar kusoo boday, kadibna uu halkaa ajashiis. Asagana waxaan leenahay Ilaah u naxariisto Mahdi, nin dhalinyaraa firfircoon baha sports uu ahaa. Asagana waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan qoyska, qaraabada inta uu ka baxay, reerka uu ka baxay tacsidiisa. Asagana waxaan la leenahay waa la murugeynaynaa, Ilaahu naxariisto. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa labada dhalinyaro ee mustaqbalka wanaagsan ku lahaa bahda sportiska. Guud ahaan bahda sportiska dalkan uga tacsiyeynaynaa meel walba ay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idinkuna waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.